Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne oo ku sugan London ayaa qurba joogta reer Somaliland waxa ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaana meel ay uga soo wada jeestaan cadowga Somaliland. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ugu baaqay garaadada gobolka Sool inay nabadda qaataan, islamarkaana sida ugu rasaha badan leh colaadaasi loo soo afjaro.
Waxaan leeyahay qurba joogta, Gaariyaa wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u dooyaystay madaxnimo horta mee dalkiiyo dadkii xukumi lahaa soo maaha. Maanta Somaliland dal iyo dibadba in laysku duubnaado oo maanta halkaa uu sharaxaa qiimaha liyaa awtii uu ka sharaxan yahay, maanta in laysku duubnaado oo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaba la dhiso oo la ilaaliyo oo waxyaabaha yaryar inaga dhexdeenna isu muuqanno horta la ilaabo wey. Waxaan leeyahay garaadada, garaadka maanta waxa sharafta qaadanaya garaadka ku dhiirada nabadda ha la qaato. Garaadka maanta Somaliland soo hor fadhiista ee reerkooda inta caraysanna qabta, intaan caraysanayna dejiya, horta ninkaasaa maanta taariikhdu qoraysa. Waana maalinay adagtay, reernimaduna meel cidhiidhiyo bay ku jirtaa. Waxaa ka warqabtaan inuu madaxweynaha Somaliland wafdi diray, inuu shalay Suldaan Dhowaro ay isku gobol ka soo jeedaan profesorku uu hadlaayey oo guddi salaadiina oo la diray oo iyagu iskood isu diray ay ahaayeen oo tegeen nabadda intaana ay sugayeen. Iminkana waynu sugaynaa. Diyaar baana loo yahay inay Somaliland wada noolaato. Diyaar baa loo yahay oo xukuumaddu ay u tahay in nabad lagu soo oogo gobolka, inaanay xabadi ka dhicin, inay nabad noqoto, waanay noqon doontaa. Waxaan leeyahay qurbajoogga, wax fara badan baanu u soo joognay, wax badan baanu aragnay. Waa laysku dhacaa, siyaasiyiintu waxbay yaro kala jiijiitaan, nabadgelyo darra way yar dhacdaa, laakiin way soo noqotaa, waa laga sheekayn doonaa. Maantana adduunkiiba waxa bedelay rikoorkaa yar TV-ga 50 sannood dambaa la daawanaya ama 100 sannood dambe hadalkaa caawaa la dhakarlaya bishaa Shibcaan ay Ramadaan la soo gelayso. Waxaa kaloo ogtiin in Ramadaan shaydaanka la xidhxidhaba, shaydaankuna wuxuu sii shaqaystaa bishaa Shabcaan iyo oo is idhaahdaa sii yar darag ilaa la xidhiyo ogyihi oo shaka kama saarneen. Waarnimayo Shabcaan tahay inaan noqonin nimanku shaydaan ka shaqaysto dal iyo dibadba. Shaydaankaa marka la xidhana Laascaanood arrinkeedu u dhammaanayaa, ku bishaaraysa. Ramadaantaa insha Allahu gaadhi maayo, hadduu gaadhana wuu dhammaanayaa Ramadaanta, waanuu dhammaan doonaa haddii Ilaahay dhaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, hore intaan ugu barinaba ayaanu aragnee, inuu arrinkaasi dhammaado, Somaliland iyo gobolladeedu iyo wada nool aan aragno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.